Ciyaar xiise badan ayaa garoonka Wiisha ku yaala degmada Cabdulcasiis ee gobolkan Banaadir waxa ay ku dhex martay labada xidig ee dhinaca tenniska ee la kala yidhaahda Maxamed Beega iyo Mahdi Cusmaan. Waxa ay soo bandhigeen muddadii ciyaarta lagu guda jiray ciyaar ay u riyaaqeen dadweynihii usoo daawasho tegay kama dambaysta koobka loogu magacdaray Muqdisho Open. Haddii aad horey u maqli jirtay Australian Open ama French Open, kani waxa uu ahaa tartanka Muqdisho Open, waxaana ku guulaystay Mahdi Cusmaan. Qaybta hore sad gaaraya 6-3 waxaa guul ku gaaray Maxamed Beega. Labadii ciyaaree dambe waxaa sadad gaaraya 5-7, 4-6 ku adkaaday Mahdi Cusmaan, taas ayaana ka dhigtay inuu noqdo guulaystaha tartanka Muqdisho Open. Mahdi madasha waxaa lagu guddoonsiiyey koob iyo bilo, taasoo ka turjumaysa inuu yahay guulaystaha tartanka Muqdisho Open. Goobta waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow, wuxuuna ka waramay aragtidiisa la xiriirta ciyaaraha tenniska dheer ay soo qabanqaabiyeen xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska dheer.
Waana farxad in 30 sano kadib maanta dib loo soo nooleeyey ciyaarta tenniska dheer. Waxay wasaaradda dhallinyarada iyo isboortigu ay dhiirigelinaysaa dhammaan xiriirada kala duwan, nooc walba iyo kubad walba iyo ciyaar walba ay ciyaaraan. Waxaana ku faraxsanahay in maanta Ilaahay uu suurtageliyey in tartankii ugu horeeyey ee la qabto. Waxayna wasaaradda dhallinyaradu ay runtii ayadoo bogaadinaysa xiriirka iyo dhammaan dhallinyarada ciyaar waxay leedahay waxaad ku mahadsantihiin inaad ciyaarteen. Waana tartankii labaad ee wasaaraddu runtii ay ka soo qayb gasho.
Dabaaldeg kadib waxaan gudaha garoonka kula kulmay Mahdi Cusmaan oo isagu ku guulaystay tartanka Muqdisho Open. Waxaan wax ka weydiiyey sida uu arka guusha uu ka gaaray saaxiibkiis Maxamed Beega. Isagoo arrintaasi iga war celinayana waxa uu yidhi:
Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay maanta koobkaan ku guulaystay Muqdisho Open, waana markii ugu horraysay ee aan ku guulaysto Muqdisho Open. Aadaan ugu faraxsanahay ciyaartooyda la soo ciyaartay oo aan soo tababarana dhammaantood way mahadsan yihiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto.
30 sano kadib ayay ahayd in la arka tartanka Muqdisho Open ee dhinaca tenniska, waxaana soo qabanqaabiyey xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska dheer, kaas oo bilo kooban ka hor laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxamed Shuriya Nuur, Universal TV, Muqdisho.